Fikiraya oo caawa ka shaqeynaya siduu 54-ta xildhibaan ugu shaqaysan lahaa ee Dir Waqooyi. Waxaa ku xidhmay inaan magaalada Ceergaabo wax xabad ah ayna ka dhicin. Waxa uu ka ballan qaaday Ciro, xukuumadda Ciro, in aan wax dagaal ah ama wax xabada aanay ka dhacayn magaalada Ceergaabo, isaga oo adeegsanaya laamo kale. Aniga marka waxaan doonayaa
Waa
inaynu ka jawaabno oo lafagurno. Waxaynu ognahay Deni siyaasad buu wataa. Horta Soomaaliya Afisyoona lagu noqonaya. Wixii lagu leeyahay dastuur baa la qoray, mid baa la bedelay, mid baa la daadiyey, waa been. Xeradii Afisyoona lagu noqonayaa, doorashadii baa la gelayaa. Soomaali heshiisa waxay heshiis ku tahay baa la gelayaa. Somalilantan maamulka dowladda sheeganaysa xildhibaano ku matala bay leedahay. War haddaba madaxweyne Deni hadal waa soo biyo dhacay.
Okay, waaya. Dir Waqooyi iyo yaa badan? Haye, soo dhamee. Dir Waqooyi iyo inta xulifada haddeer yaa badan?
Waa soo biyo.
Waxaa xulifo ah Galmudug iyo Jubbaland iyo SSC iyo Koonfur Galbeed oo beel oo iyo waxa iyo gobolka Banaadir.
Horta
Miyaa ka awood badinaya Dir Waqooyi oo 10 qof ah?
Horta dee waa soo biyo dhacaya sugaano meeshaan socdo. Horta waxaynu ognahay madaxweynaha Puntland inuu ayaamahan saldhigiisu noqonayo Baran, laakiin dadka walaalaheena Warsangeli ma noqonayaan dad la kala qaybinayo oo la kala xukumayo, mise waxay noqonayaan dad sideedii hore ah? Waayo Warsangeli waxaynu ognahay ilma Cabdilaahi iyo Puntland iyo Somaliland meel bay wax ugu wada dhici jirtay, way wada cuni jireen, mid kasta intuu gacanta darsooda iska tegi jiray. Warsangeli ma sidoodii hore ku jirayaan ahaa inay wada wax wada cunaan, ciddii lacag uga soo dhacaysa ilaa Khaatimo ilaa Puntland cidday doonta ha ahaatee inay wax wada cunayaan, mise Warsangeli sidii Dhulbahanta waagi hore laysu nacsiiyey baa laysu nacsiinayaayo waa la kala goynayaa oo dhigleyn aan rule baa lagu samaynayaa? Inta aan doonayo waa intaas. Aniga qofkii ka jawaaba.
Suldaanka jawaabta leh, suldaanka hordhig.
Maya, horta suldaanka waa hordhigayaa, laakiin mid baa idiin sheegayaa. Warsangeli niyo horta waa qabiil Axmed Harti iyo Majeerteen iyo nimanka la yidhaahdo Maxamuud Harti, nimanka la yidhaahdo Maxamed Harti iyo Siciid Harti leeg weeye. Horta taas dee kolley anugu ma dhihi karayo, laakiin Cerigaabaa midii ka dhahaya. Horta Cerigaabo doorasho ku raadi maayo Deni, wuxuuna ugu raadi kareen Dir Waqooyi imisay wadataa, gobolka Banaadir iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo SSC na imisay wadataa. Haddii la aado afisniyoonkii ama tandhadii intaasaa iswatee, xagee buu aadayaa Deni? Deni muxuy ku soo kordhinayaan? War Hawiya uga dhaartay Deni inuu xilli ka qabto Soomaaliya, inuu dowladda federaalka kursiga fuulo. Hawiya uga dhaartay, mana fuulayo, waana taanu aaminsannahay, ma garta? Isagana hadda lacag qaadi kari maayo, dalkiisa dagaal buu ku jiraa, dagaal bay galeen. Ma waddanka Puntland dagaal bay gashay, way kululaatay, ayaxaa la cunayaa. War magaalada dhexdeeda $1 baa la isku dilayaa. Baad aragta buuriha Calmiskaad baa la galay, dadku waa kululaadeen, waa kaceen, intii lacag buu ururinaya, cid kasta waa ogtahay. Laakiin ma ku dhacaa inuu yidhahdo doorashaan aadayaa oo hadhow kursigii meeshiis baan kusoo laabanaya, madaxweynihii baan ahaanaya Puntland? Ma samayn karaa saas? Waa maya, ma samayn karo. Laba mid baa la wadaa. Mid waxaa loo wadaa kursiga madaxweyne ku-xigeenka in Dhulbahanta maadaama uu tashaday Warsangeli laga dhigo, oo taas in lagu kala qaybiyo. Horta way dhacaysaa, way dhici kartaa. Laakiin tan kale ee ah in uu yidhi Warsangeli intuu dhex yimaado uu hebel iyo hebel u malaymayo inay dhacayso. Cerigaabana dee deegaanka waxaa degan waa afar beelood. Afar beelood marka laga yimaado Sanaag majority Warsangeli baa ka oo dee deegaanka ah. Degmada Cerigaaba afar beeloodka degan waxaa maanta wuxuu hayaa dee xataa ma hayo garab sare, ma hayo Deni maanta garab sare ma hayo. Nimanka garab sare ee deegaanka deganaa ma hayo, gacan kuma hayo. Isagu wuxuu rabaa inuu credit kaga xoqdo Puntland ee Somaliland oo uu yidhaahdo nabad baa ka dhacaysa. Laakiin waxaasoo dhan maxaa burburinaya?
Wiilka Bowga Islabo iyo Kanaalaya Axmed inay meel soo wada galaan, difaac meel ka soo wada xidhaan, hubkooda soo wada gurtaan, halkooda soo fadhiistaan oo ay xabadda bilaabaan, Dhuur Madare ka bilaabaan meesha Masagan, oo ay xabadda saa ku bilaabaan oo ay halkaa ku wada dhintaan. Waa labada nin ee deegaanka deganaa ee deegaanka lahaa. Haddii kale dee Dane waa ka faa'iidaysanaya. Dane wiil beri jooga oo Puntland ama ka mushaar qaata ama bari ka yimi ama reer Boosaasooda, dee inaadeer uma gacan geli karayo, kumana dhaco. Aniga caawa waxaa lay sheegay in Cabdimaalig inuu shir kula yeeshay oo la hadlay oo Cira soo diray, in Cabdimaalig oo aa wada garanaysaan oo Naaley Axmeda, oo in Cabdimaalig la soo diray oo la keenay Boosaaso oo yiri sida aad ku iman lahayd Ceri Gaabo uu kala shaqaynayey. Suldaanka waa kii markii dhowta noo sheegay staafkii waa la xabadeeyey, waa la baaciyey, way iska laabteen. Suldaanka lala hadloo yiri meesha haddaad dhibaato ka doonaysid Deniyow noo sheeg oo aad rabtid in lagu dagaalamo. Marka waxaan uga baxayaa, war horta waxba isku soo kordhin maayaan Dir Waqooyi iyo Deni, waxba isku soo kordhin maayaan, wallahi bayna xabad iskugu soo kordhinayn. Dadka ka midaysana dhan baa badan, maamulo badan oo midaysan baa jira. Waxaa maamulsan midaysan meesha Galmudug iyo SC iyo Hirsh iyo gobolka Banaadir oo madaxweynihii ah. Marka xaggee buu aadayaa? Asaga wuu ogyahay maanta kursiga nin Isaaqi inaanu saari karayn, Isaaqna Deni kursi saari maayaan. Run baa fiican moogtahay, laakiin isagu waa nin caqli xun. Deni waa dameer, dameer dhalay oo jareer ah weliba, oo aan caqli lahayn oo nacas ah weeye. War xataa waa ninka gara waayey. War ninkii lahaa bisha 31 bay ku dhammaataa waa Warsangeli baa laabta la gashaday, mayuu wax kaga xumeynayaa? Waaba la iscaayaaba oo innaga aynu dhan lahaba caytabo oo dee abtigii waaba habaaraba oo habaarka ku socda waxa weeye waa ka reerkiisa ku dhacaya. Habar Jeclo far markay qaado maalintii dhaweyto sideed qof oo family dhan ah oo ilmo yaroo dhashay baa hoobiye lagu dhuftay, dagaalku dhacay wax yar u jirtay, hoobiyaa lagu dhuftay, hoobiyaa ku dhacay familigii dhammaaba oo meeshii bay ku baaba'een, nafar kama bixin, xataa arigii baana qaar ka bixin hoobiyihii ku dhacay. Ma garatay? Marka warniyahow, Deni nin caqlila maaha, nin maskaxla maaha. Maanta dee buurihii waa looga soo baxay. Daacishtii inay been ahayd baad iska wada arkaysaan. Ninkaas cida horta ka dhiganaysa madaxweynena ma jirto, cid dooranaysana ma jirto. Soomaaliyana Isaaq waxba kama gooyaan, matalaadan kuma laha, waxna kama gooyo. Dir Waqooyina waxba kama gooyo, bointi bay ka yihiin. Marka dad bointiya yay waxa weydiinaya yaase ma Abgaal baa waraysanaya mise Habar Gidir baa waraysanaysa mise Hawiyaa waraysanaya? No, lama waraysanayo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa laga qaaday xataa.
Jiro intaad sheegto waa run, laakiin comment yar baa jirta uu garaadku ka bixiyey Warsangeli. Commentigaaga ha suldaanku ha saxee, jawaabaha ha siiye.
Ha sultan sida.
Raxiim. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Horta ninkii Saciid Cabdilaahi Deni waxa weeyaan horta isagaa isbireeyey. Hadduu musharax ahaa dowladda Soomaaliya, horta isagaa toos isu bireeyey. Saddex qodob baa markaan musharaxnimadiisa ka hadlayo ma heli karaa? Inuu helo iska daayo, uma soo dhowaanayo xataa. Saciid Cabdilaahi Deni horta waa ninka caqligiisa aan garanayno. Shalay dowladdu caayiyey, lahaa Wardhiigley halkanay ka baxday, halkanaa sidan uu shalay oo caayiyey inuu horta dhammaanta musharax baan ka ahay. Hortaas horta caqlinimadiisa, siyaasad darridiisa horta ka dareemaysaa. Labo, Siciid Cabdilaahi Deni horta ma ku hayaa gacan reerkiisa uu isagu yahay? Gacan ma ku hayaa? Boqorkiisii buu magaalada xabad kaga saaray oo maanta muhaajirka ah gobollada Puntland. Waa boqor boqorkii beeraha Daarood. Ma iman karo gurigiisa oo Qardhaa ma iman karo, waa muhaajir buu ka yahay. Ciise Maxamuud gacan kuma hayo. Waxa uu wataa waxa weeyaan Dishiisha xataa gacan kuma hayo. Hadda any time bay Booso xabadda ka dhici kartaa. Ilaa caawa ilaa shalay waxa la isku horfadhiyey jago wiil Cumar wiil Dishiishiya uu leeyahay oo in Cabdilaahi Deni uu ku qabsaday oo yidhi waxaan ka dhigsanayaa magaalada korontadeeda baan ka dhisayaa. Eeg hadda bay ka dhex taagan tahay. Waa ogeen hore bay isu laayeen ninka la yidhaahdo ninka la ugaaska Dishiish. Horta cidna reer Puntland uu gacanta kuma hayo haddaanu sidii shalay boobin. Tan Warsangeli baa timi.
Aan ku soo noqdo salaadiinta Warsangeli, ninka la yidhahdo xildhibaanada Warsangeli iyo siduu Warsangeli u yeeli doonaa. Horta inaad mid baan kuu sheegayaa. Siciid Cabdilaahi Deni horta Warsangeli waa kala jaban yahay. Anuu hadda nin bohog islaama baan ahay. Ceergaaba waxay ka maqan tahay oo Ceergaaba degi jira, aniga kula hadlay nin reer Ceergaaba baan ahaa. Ninka Ceergaaba ka maqan tahay Warsangeli marka la kala dego xataa waa wiilka Bohogaslaba iyo wiilka Nuux Cumar. Ma fahanti? Haddii ay birito ee Warsangeli si toosa oo xabadda u geli waayo, toos baa loo raacayaa baan ninka Ceergaaba difaacaya, toos wiilka Ceergaaba reer SSC Ceergaaba difaacaya baa toos hubka iyo ciidanka ay u raacayaan garab sare, halkaasayna ka dagaalamayaan. Hortaas waa taas. Tan la yidhaahdo nabaddana waxaa laga soo doonaa ninka guriga leh. Wiilka Dhahar jooga nabad ma hayo, wiilka isaga la jooga ee inta wasiirada u ah hataa hal nin oo beeshaa kasoo jeeda kuma jiro, labadaa reer kasoo jeeda kuma jiro. Yuu horta nabadda ka raadinayaa? Nabadda ciddu ka raadinaya waayo deegaanada aan joogno weligii Puntland ma iman. Dabalaxa Garee, Carbale, Yube weligeed Puntland ma iman. Yaa leheed Yube waa garanaysaa dagaalkii ka hor, dagaalkii Laascaanoonta qorxin ka hor, guutada Gamaadiid la oran jiray baa degnaan jirtay Somaliland, baa degnaan jirtay. Siciid Cabdilaahi Deni ciidankiisa ka cararay oo likaale ka dagaalamay, weligii maba teginba, gacantiisu ka yidhi maalin dagaalkaas qarxay bay ka guureen oo ka tageen. Horta waxa weeyaan Siciid Cabdilaahi Deni ciduu nabadgelyo kasoo doonaya, hadduu cid wax kasoo dooranayo waa kuwa mana yaqaano, ismana yaqaanin. Ciidamadii beeshaa ka dhashay hadda Xayla ninka la yidhahdo waa ciidan, wuxuu ka tirsan yahay ciidamada oo aniga aanu maadeernahay, wuxuu ka tirsan yahay ciidanka Puntland, saraakiil ka tirsan weeyaan, ciidan buu haystaa. Ciidankiisa caawa Damalaxa Garay joogaan. Maalintii xabaddu bilaabatay ciidanka gawaadhidiisa gawaadhi ka mid a way ku jirtay dagaalka Ceergaabo, dagaalkii labaad. Horta inaan taas waa taas. Tan isimada Warsangeli iyo doorashadiisa xildhibaanada waa ogeed sanadkan sanadka ka horreeyey xildhibaanada dooranayay ninka la yidhahdo Jamaal tuu ku sameeyey, wuxuu sameeyey heer buu wuxuu soo gaarsiiyey inuu nimankii dooran lahaa isaga ee cuqaashiisa beesha hoose ahayd gaadhigii ay wateen inuu qarax la kaco booso dabadeeda ahayd, 10kii oday bay ku dhinteen oo taasaa ay ku burbureen 10kii oday oo uu ninkaasu tegey. Isimada nimanka la yidhahdo siyaasiyiinta Warsangeli meesha la yidhaahdo bay wada joogaan, meesha la yidhaahdo Kenya wada joogaan. Waxay ka shirayaan qura waxa weeyaan Siciid Cabdilaahi Deni in aan Garowe lagu dooran hal xildhibaan oo uu leeyahay Warsangeli, hal xildhibaan uu leeyahay inaan lagu dooran bashirkeedu baa lagu jiraa. Hal xildhibaan qura uu leeyahay baa wallahi inaan lagu dooranayn. Ma fahanti? Maalmaha soo socda waxay isimada oo dhamayst nimanka siyaasiyiinta oo dhamaysta weliba isin annaga markay noqoto isin ka Warsangeli golo laga dhan yahay baa 25-ka bisha lixaad la keenaya, Warsangeli oo dhan wada keenaya. Arrimo badan oo halkan ka falanqayn kara baa soo socda. Marka inaad waxa weeyaan saasa waxu jiraan. Ceergaabana dagaalkeeda cidda ka go'da, anugu Ceergaaba maba qababa. Horta Ceergaaba hal mid baa kuu sheegaya. Ceergaaba maamulka ka talinaya oo tegaya oo maanta dagaal ku gelaya oo Siciid Cabdilaahi Deni uu ka cararaya oo ka gubanaya waa SSC Khaatumo. Maxay ugu dagaalamaysaa? Waa anoo 30 sano aan 30 sano dowlad aan watay, 28 sano dowlad aan watay, aan weligay tegin bay SSC iyo ciidankeedu intay galeen bay jaamacadda Golis beesha la yidhaahdo ee Ceergaaba oo dhan cashuur ka qaadeen. 7 casho cashuurayay ciidamadu cashuurayay. Anigu waan taagnaa, waa la cashuuray. Macalin jaamacadda Golis dhiga baan ahaa. Inta lagu soo galay cashuurta loo jaray wali cashuurta waa bixinaysaan. Wallaahi bilaahi talaa ciidamada ka tiray qaybta ACC. Ma fahanti? Horta waa inka halkaas ka naxsan yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Fashil siyaasadeed baa ku dhacay.